Yidhaahdo, war adeer ree hebelow, dhulkaagu ha ku deeqo. Isaaqu dhexdiisu sidaa Dhulbahantay is yidhaahdo, war adeer nin walowba dhulkaagu ha ku deeqo. Waa haddii ina Biixi labada gacmood iyo labada lugood laga qaban waayo weye. Muhiimaddu waa intaa. Doorashadana way dhacaysaa. Doorashadaa haddii uu boobo, waa boob wuxuu u socdaa, cod ku heli maayo. Reer Somalilandna dooni maayaan. Waxa uu dalka ka geystana waa la arkaa. Dalkii waa dumiyey, kala bar waa ka yimi, ciidanka waa burburay, ciidan dawladeed ma haysano, qarannima ma jirto, waynu sii lulanaa, bar baa gubtay, nin waliba waa arkaa. Cid u codaynaysaa ma jirto, waa laga codaynayaa. Laakiin hadduu boobo oo waraaqaha iyo riwaayaddii 17kii la yimaado, waxay noqonaysaa the ended of Somaliland. Marka nin kasta oo reer Somaliland fartiisu ku bedelaya. Haddii laakiin ay timaado khiyaamo iyo boobkii 17kii hore, haddaanu uga tanaasulay, haddaanu lexjecel reer Somaliland ku tanaasulay, haddaanu dalnimada ku tanaasulay, haddaanu wanaagga dalka iyo inuu dhisaado ku tanaasulay, tani tii maanta maaha. Wuxuu ihi Xasanka Xasankii hore mood, war mucaaradka mucaaradkii hore ha moodina, dadka dadkii hore ha moodina. Laysu tanaasuli maayo. Riwaayad iyo boob iyo dhac iyo waraaqa meel kusoo shubto, wallahi baan laysaga tanaasulay. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Aha.
Waa Mawlidow, ma igu xujisid ninkaas?
Inaad rikaadi.
Waxay maayirka waxay liddaa.
Inaad dad ba inaad rikaadi horta, inaad rikaadi.
Dood baa labadooda
Dhowr qodob buu isdul taagay horta. Waxa weeyaan, waan salaamaya dhegeystayaasha barnaamijka iyo ninkan Mawlid laftirkiisa daadihinaya. Waxaan jeclahay dooddu inay noqoto dee wax waxa weeye raandhiis laho, ummadduna caqligoodu deeqo. Waxaan nacabahay oo aan diidanahay inaan waxyaabo jirin, waxa weye humaaga aan jirin oo beena la abuuro. Waxaan diidanahay waxa weye in dadka dee caqligooda la caayo. Wuxuu idhi waxba aakhira haw tabiici waxa tacatay baa yaale. Laasacaanood buu kusoo celcelinaya ninkaan kan imika, ninka halkan ila saaranay wuxuu ahaa dadkii Laasacaano iyo markii halkan rabshadu ka taagnayd ku dhaliilayay dowladda ee Somaliland, ku dhaliilayay ee madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilayay lahaa Laasacaano ma inagaala war ciidanka laga soo saaro. Waxay ahaayeen nimankii waraaqaha u qorayay international community-ga ee Somaliland intay ka garab yaaceen Nairobi tegayay, waxa weeye waraaqaha la yaacayay lahaa Laasacaano Somaliland xaq uma laha, ciidamada ha laga soo saaro, ee iyagu dalka kala qaybinayay. Waxay ahaayeen dadkii reer Somaliland midaysnaa ee waxa weeye dowladnimadooda ilaashinayay, nimankii ku propagandhaynayay, waxa weeye maxaan ku dhahday, u campaign garinayay Somaliland inay Laasacaano kasoo guurto.
Maayarka waxaan kaa codsanayaa, eeg, dooda shaksi ha ka dhigin, macnaha waa si common hadlaynaa.
Maya. Inaad arde dahay Mawlido, hadda Mawlido kaadi.
Macnaha eeg, Baashaa shaksiyin moogtay individual ha ka dhigin.
Hadda ii kaadi waaye, hadda inaad arde way ii kaadi.
Dooda
Ii kaadi waaye. Way inaad ma waxaan jeclahay wixii inaan runta ka sheego. Nimankana iyagaa qaranka Somaliland ku dhabarjibiyo. Fashilka Laasacaano xisbiga Waddani baa keenay iyo taageerayaashiisa. Iyagaa propagandada sameynayey, iyagaa dowladnimada Somaliland ku fashiliyey, iyagaa ciidamadii qaranka kala qaybinayey, iyagaa waxa weeye abtirsiin ku saleynayey, iyagaa waxa weeye Somaliland ka shaqeeyey inay Laasacaano ka soo baxdo si ay eed uga dhigaan oo hadhow ay nagula doodaan war Somaliland Muuse Biixi markii uu hogaaminayey baa Laasacaano laga soo saaray baanay u sameynayeen siyaasaddan. Nimankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jebiyey, waxa weeye Somaliland ka soo saaray ee inagaga hor yimid ee xisbiga Waddani bay ahaayeen. Cadaymihii baanu haynaa, waraaqihii ay dunida u dirayeen iyo kuwii ay u dirayeen kuwa Geeska Afrika iyo kuwii Soomaaliyada u dirayeen baanu haynaa Waddani. Markaa wixii ay iyagu sameeyeen iyo fadqaladii ay sameeyeen iyo jabkii qaranka iyo Somalilantii ay iska hor keeneen, inay maanta nagula doodaan ay dhahdaan Somaliland iyo Muuse Biixi baa Laasacaano laga soo no shame weeye. Caqliyadda dadka ha caayina. Wixii aad kasbateen ee aad dadka gashateen baa yaala, codadkii baa duuban, waxa weeye maxaan ku dhahdaa, statementadii baa qoran aa qorteen ee waxa weeye aan lahayn Somaliland Laasacaano ma laha, Muuse Biixi kibir buu ummadda ku haystaa, ha laga soo baxo. Maanta eed kama dhigi kartid adeero, dadku ma waalla, caqligoodana dee ma caayi kartid. Waana taad ku dhacayso, ta aad ku dhacayso Waddaniyow ya ee waxa weeye aad ku baaba'aysaana waa taa aad geysatay. Somaliland oo dhan baa uf ku tiri, wallahi saakoo ku diidan laguna codayn maayo. Taa horta liq waayo dee shalay baad halkan soo fadhiday oo aad lahayd waxa weeye maxaan ku dhahdaa say Laasacaano Somaliland u joogtaa, oo aad nagula doodaysay, oo aad golayaasha la fadhiday, oo aad dadka ku kala qaybinaysay, oo aad lahayd Muuse Biixi hooyadii baa geysatay Laasacaano, ciidamada muxuu kibir bay ku dhimanayaan askartu. Maanta inaad ilmadii xaaska iska keento aad tidhahdo dadkiibaa caynkan iyo dabadeetna Muuse Biixi Laasacaano laga soo saaray, adaa ka soo saaray, xisbigaaga waraaqaha qorayey, adaa u doodayey, adaa golayaasha la fadhiyey, adaa lahaa Somaliland Laasacaanaha ka soo baxdo. Dee way ka soo baxday, saaka wataa duleedkeeda joogtay. Waxa weeyaan miyaad haddana igu eedayn kartaa aniga? No, mid kale aan ka daba tegaya. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro la doortay.
Cabdiraxmaan Ciro haddii la doortay muxuu madaxweyne u noqon waayey? Bal ummadda caqli, bal wadaniin dhala'aanta meesha taallaa iyo waxa weeye, waxaan idiin sheegaya meesha in miirdoon siyaasadeed jiro oo dadkani ay majra waxa weye waxaan humaag aan jirinba loo abuuraya baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro la doortay, ninkaa odayga la doodaya halkaa saaran. Waa Cabdiraxmaan Cirro soo baxay buu waa kaasoo doortay. No, Muuse Biixi baa dadku doorteen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey oo madaxweynaha mala waxbaad haysataan aan weli ahayne, isagaa madaxweynaha oo dadku doortay, ya isagaa dalka liidgarinayey, horrayso iyo dambaysana isagaa u lex jeclo badanoo cid dadka maanta la doodaya waa kuwii shalay tan lahaa laasacanaha laga soo baxo, waa kuwa ka hor imanaya maanta MOU-ga Somaliland diidan la aqoonsado, waa kuwa doonaya in koonfur laga xukumo oo waxa weeye aynu Muqdisho hoos tagno. Waanu idinka laaluushaynaa oo waanu idinka hor taaganay oo Somaliland baanu idinka bilinaa xisbiga Waddaniyo. Facts wey waxaan anigu ka hadlaya. Wallaahi waxaanu idinka laaluushaynaa, iska daa tartanba ay nala tartantaan iyo Somalilandnimo iyo dabeetana calankii iyo waxay sheekooyinkaaba inaad nagala doodaan xaqba uguma lihiinba, sababtoo ah waxa weeyaan maba aaminsanidinba dee nidaamkan Somalilandba maba aaminsanidinba. Oo waa kii shalayto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa haddii la doorto xisbiga casaanka ah waxa weeye midnimadii Soomaaliya suurtagelaysa. Mannaga ka keenna annagu mid ii sheeg bal maxaad bal mid ii sheeg inaader mudgalde 10
Waay.
Dee haaya, soo dhigtay hal saac baa qaadatay.
100 waar 2 saacadood ka horreeyay buu naqaatay gala muudka gala.
Qol intiina
War waad ku soo noqoteen niya, waa ku sida adiga.
Adeer gala,
Hal saac baan sugaynay buu hadalka na siinayow.
Ma Saleebaan iyo hadlaya dooda qaldina baasha qaldina kadiya.
Adeer muudka gala. Adeer Baasha khaldina umuuda maasantinaada.
Way soo
Waxaan jecelahay waa inaad waxaan jecelahay dadka inaan lama jarhabaabin.
Su'aalood baan hayaa idinkii Saleebaan sax.
Way inaad waxaan jecelahay dadka inaan lama habaabin, dadka si academica oo caqligooda waxa weeye inaan la habaarin baan jecelahay anugu. Waxaanan ka sheekaynayaa caddaymahoodii baan hayaa. Shalay oo ugu dambeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa oo halkaa la soo fadhiistay nimankaa calanka huruudda ale haddii aad doorataan, waxa weeye casaanka ah ee Waddani haddaad doorataan, midnimadii Soomaaliya suurtagelaysa. Waa prime ministerkii Soomaaliya weeye. Shalayto halkaa markii dadku shaqaaqadu dhacday, waxa weeye Soomaaliya oo dhan inaga hortimi, waxa weeyaan way yaacayeen oo waa kuwii koodii iyaga u ololeynayay, waxa weeye baarlamanka u fadhiyey, waa kuwii Somaliland ka hor yimi. Ilaa imika haddaad gasho website-ka xisbiga Waddani, haddaad hadda gasho hadda now Mawlidow aad computerka ku hor yaalla ka Google garayso, waa Cabdirasaaq Khaliif baa shaashadda u saaran barnaamijka xisbiga. Nimankani waa nimankaa faqashta, nimankani waa nimankaa Soomaali weynta, nimankani waa nimankaa dalka baabiinaya, nimankani waa nimankaa aan dadku dooranayn. War Muuse Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ninka marxaladda idinka saari kara maanta aad ku jirtaan. Waa inaad hormarsanta.
Warada Mawlida waxay dhisay hal daqiiqa kaliya.
Doodaa lumaysa ikaadi ikaadi, horta waa qaldina baash. Horta niyow nimanka Kulmiye waxaan u sheegaya ninka u doodaya waxyaabaha aflagaadada macna ee personal attack ah inaga ilaali, waayo dooda kuma jirto hebel baa faqasha iyo waxyaabaha noocaas oo kale waxba ma soo kordhinayaan, waa adigun bay wax ku yeelayaan. Waay Saleebaan, waxaan rabaa inaan su-aal baan ugu bilaabayaa, doodan halkaas ku qaadan doonaa. Saleebaan, mar dhoweyto waxaan isla qirnay in commissionka dad ka mid ah ama dad technical oo magaranaysa ICT-ga bartay ama IT professional ah oo hackers ay jiraan oo ay magaranaysa hadhow hacking ku samaynayaan serverka meesha yaalla. Markaas Saleebaan
Mawlida ku dhahay waa kaa degaya anige.
Inaad aragtay xagga hoose bal u yara deg niyow, inaad doodaa qaldina, inaad doodaa Dadka waa horta may waalayn way.
Yaada haaye ninka.
Markaas Saleebaanow, maadaama Soomaali waxay tiraahdaa dee ceelka guntiisa mar haddabaad og tahay 1 2 plus 2 waa 4, waxa ka soo baxay waan garananaa, outputka iyo inputka waxa ka soo baxay waa la garanaya meeshaas in saaad sheegtay in serverkii iyo wixii oo dhan gacanta lagu hayo. Iminka haddii markaa doorashada insaan ku galno, shaambadaha waxay nagu dhacaya inayn acceptance samayno, in aqbalnay markii hore inayn ku tartanno. Markaas miyaanay ahayn in alternative kale la qaado ama waddo kale oo aad soo jeedinayso leedahay in waddada plan B-ga ha la qaato iminkaba intaan la gelin doorasho, oo hadhow aan la odhan 200,000 baa lagaga magaraysaa badiyey oo wixii dee la samayn jiray la sameeyey, weliba markan ay kasii weliba casriyeysan tahay oo niman khatar ay keensadeen. Marka balse labada su-aashaana ku bilow, doodana sii wado sida.
Dee waktigaa igu yaroo waan iska tegayaa bardhow. Odayga iga doodayana waa salaamayaa. Doodu dee raggu waa u furan tahay oo ragga waaweyn waa doodaa. Ma jirto xifaatan kale, laakiin siyaasad baynu ka hadlaynaa. Niyow, arrinkaasi waa xaqiiqa. Anigu Maraykan baa joogaa, raggaa hackerska Maraykan baa laga karaystay, lacag badanna waa lagu karaystay. Eg, waa qorshe, qorshuhu inuu hirgeli iyo inuu hirgeli waayo Allahu yaclam. Eg, marka iminka aynu dagaalamayno xifrad baan la imanayaa, xifraddaa aan la imanaya anaa soo diyaarsaday, laakiin sida iigu suurtogeli doontiyo sida suurtogeli waayo Allahu yaclam, waa gacan uu ku jirtaa. Anigu wuxuun baa kuu sheegay, Kulmiye waa laga dareeray, xisbiga Waddani bay shacabka reer Somaliland doonayaan qaranka inay ku badbaadiyaan. Waa qodob. Halku dhigayna waynu ognahay oo dee waynu sida wada ognahay, cidda doo meesha ha saaraan iyagu, laakiin halka ay dhigeen waynu ognahay. Ummadduna halka Somaliland taallo Oo noqotay guri gubanayo dhinac gubtay, intii kalena u baahan badbaado. Waa badbaado qaran waxaa maanta la wadaa. Dadka inta isbedel doonkiina waa badbaado qaran bay wadaan. Marka horta qodobku kaa markuu yahay ee dalkiina doonaya la badbaadiyo, dee ninkan kursiga doonayana sii fadhiyaa, si kasta oo ku fuulaayo kusii fadhiisanayo wuu ka shaqaynayaa. Anigu wuxun baan xoogagaalka ahay in dalkan waraaqihiina lasoo samaystay oo nooca haddama ha u hirgasho, ha u suurta gashay inay ku gurtaan ama ha u suurtageli weydo. Taasi waa sida mucaaradku isaga ilaaliyaan iyo sida commissionka uu daacad u noqdo ayay ku xidhantay, waayo commissionka gacanta ku haya, xisbiyaduna dee iyaga gaarka ahoo dee dul fadhiya. Marka haddii laga faa'iidaysto, iyaga weakness laga helo, waa halkeeda dee waa shaqa iyagu shaqadoodii qabsan kari waayeen. Tan hackeriskana waa dhab oo reserveriska niman hacker gareeyo, weliba laba nina oo la garanaya dee, oo Maraykankan baan joognaa dee aan xoogagaal u nahay baa halkan laga kaxeeyey. Muddo imika bilya waxoogaa Addis Ababa lagu hayay, hadday Hargeysa yimaadeen. Waa true waxaana kaaga sheekaynaya, waa qorshe iyaga u dejisan, laakiin ma u hirgelaya iyo uma hirgelayo waa su'aal kale. Kaa waxaynu ogaanaynaa markay waxay qabsoomayaan iyo sida ay xisbiyada mucaaradka ah ciidda la baratamaysa iyo commissionku ay ka yeelaan ee ay ama ugu fududaan karto, u hirgeli karto, ama de laysaga qaban karayo. Marka waa qorshaha Kulmiyuun baan ka warramayaa, laakiin ma u suurtogelaysaa iyo uma suurtogelaysa mawlidow lama kala garanayo. Taasi waa taa iyadu, waayo markan dee innagii adigu ishaynee laba dawladood isdilayaan, dee ciidan kasta iyo militarigiisa iyo jarankiisu technique buu dee la yimaadaa uu ku dagaalgelayo. Techniqueaasi dee inuu ku guulaysanayo kale Allahu yaclam. Iyaga waxaan kaaga warramayaa sayrkooda diyaargarowga nooca ay dhigteen iyo ummadda iyo shacabka reer Somaliland iyo mucaaradku halka iyagu ay si toosa oo nabadgelyo ah oo cod ah oo dadka ay cod kaga doonayaan ay u ololeynayaan, waa laba weeyoo kala fog. Markaa taasi waa khiyaamada soo socota aanu xogaalka unahay aan wax ka ognay weeye. Markaa taa intaasaan kaga tegaya. Tan kale dee isagu personal bu imika galay, hebelow kanaad ahayd iyo keer baad ahayd. Anigu haddaan taa in yar ugaga jawaabo, waa run, raggii lahaa war dagaalkaasi xaq maaha ayaan ahaa, ilaa iminkaan taaganay. Dagaal qalada buu ahaa, dagaal laga baxsan karayay buu ahaa. Silaayaan kuugu yaro noqonayaa ninkaagaa reer Kulmiye. Siilaanyo markii uu haystay dagaal baa ka dhacay Kalshaale. Maxaa lagu dhammaystiray? Shan qodob baa lagu xidhay Siilaanyo in dagaalkaasi istaago, isagoo eegaya Somalilandnimada, isagoo eegaya qaranku madaxweynaha ka yihi, isagoo eegaya waxa u dara. Wuxuu ogaaday inaan dagaal sii socdara ahayn. Shantii qodob uu seexa, oo weliba shanta qodoba ay ku jiiftay isaga iyo beeshiisa. Wuu aqbalay, nabadgelyada wuu ka dhaliyey, mucaaradkiina wuu soo xoreeyey, kuwii haystana wasiiruu ka dhigay. Caqliga siyaasiga ee saxdi waa kaa. Dagaal guul laguma gaadho, laakiin waxaa guul lagu gaadhaa siyaasad baa guul lagu gaadhaa, caqliyaysan baa lagu gaadhaa. Muuse markii la lahaa war ka joog, Dhulbahanta dhexdiisu is haystay, dhexdiisu isagu is haystayoo qaybna lahayd Somaliland baanu ahaanaynaa, qaybna ay ka soo horjeetay, horena qaybna ka soo horjeetay, horna qaybna Somaliland bay la socotay. Iyagaa haddii la isu dayn lahaa waxaniba may dhicin.